Ciidamada Canfarta oo kaashanayo waa maleeshiyaadkooda iyo weliba jabhadooda Fruit waxay mar kale isku soo maqiiqeen dhulkii horey looga qabsaday oo maalmahanba dagaalada ba-an ay ka socdeen, waa gobolka City marka aan ka hadlayno ee galbeedka gobolka City. Haddaba deegaanada saaka mar kale ee weerarka ay kusoo qaadeen iyo weliba jabkii gaaray ayaan dul istaagi doonaa. Axmaaradu odayaashoodii iyo yarkoodii iyo weynkooda dhammaanba waxay u midaysan yihiin dagaalka mataqaana inay wada galaan. Waa arkaysaa odaygaas waayeelka intaa la eg buurta mataqaana fananayo, danta uu leeyahay keliya waxaa weeye dhulkaas Axmaarada ah siday mataqana ay ku xoreyn lahaayeen, Abiy oo isku dhacsan yihiinna ay mataqana oga ay awood badnaan lahaayeen. Sidoo kale barnaamijkan waxaa isna qayb ka noqon doono Abiy Axmed wuxuu bilaabay la tashiga saraakiishiisa sarsare ee madaxtooyada in mataqaana ay isguwaabiyaan in dagaalka mataqaana la galo, in waxyaabaha caynkaasa waa muuqaalkaas arkaysaa mataqana yaa qayb yaa ka ahaa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka waxay qayb ka yihiin burburka Etoobiya ay hadda ay waajahayso. Bal aan tagno gobolka City iyo weliba waxyaabaha ka taagan maanta. Waa arrintaan doonayn inaan xoogga inaan saarno weeye. Nimankan Canfarta inta badan waad ogeedeen maalin dhaweyd dagaalka lagu qaaday wuxuu ahaa dagaal aada loogu kala calaf qaaday oo ayay biyo ka dhadhamin waayeen mataqana Canfarta. Markay isku dhaceen geesiyada Liyuga iyo weliba ciidanka deegaanka iyo maleeshiyaadka oo iskaashanaya ayaa waxa ay waajaheen huwantii dhanka kale ka socotay ee Canfarta. Canfartu marka iyaga waxay ka kooban yihiin raggooda iyo dumarkooda way soo baxeen. Sidoo kale liyugoodii baa mataqaana socdo, jabhadihii mataqaana oo jabhadii Fruit ayaga lahayn baa socoto. Waxaa socda maleeshiyaadkoodii rag iyo dumarba. Sidoo kale waxay ka kala imaadeen dalalka Eritrea iyo Jabuuti, dhammaan way ka imaadeen. Axmaara dagaalka mataqana ayaa ku jirta oo qayb ka ah gadaalna ka riixayso oon ognahay. Marka deegaanka mataqaana Gambale iyo Damal iyo mataqana Guure iyo mataqaana dhulkaas oo dhan mataqaana saaka iyo weerarka iyo kusoo qaadeen, sida Daymaad iyo mataqaana Doonyar, dhammaan dhulkii mataqana saaka inay mar kale ay dib u qabsadaan ee isku dayeen mataqana ayay ahayd. Laakiin waxay kala kulmeen holac iyo dhibaato aad u xoogan bay mataqana kala kulmeen. Inta badan waxaan ognahay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfartu markay is helaan, waa marka xaqada laga hadlayo dagaalkana mataqana uu run u ka yahay, Canfartu dhabarkay jeedisaa. Iyadoo hadda xilli roobaad lagu jiro oo roob badan uu da-ayo, saaka aroortiiba mataqana dagaalka ayay soo qaadeen. Dhufaysadii ay dagaalka ay weerarka ay kusoo qaadeen iyagoo mataqana aan soo gaarin baa la baacsaday oo aad mataqana loo ceyrsaday. Wixii intaa ka dambeeyeyna roob mihigaane yaa yimid, kaasi oo markii dambe dagaalka uu ku istaagay. Ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalidu gulo waaweyn bay dagaalkaas mataqana ay kasoo hoyeen. Waxaan arkaynay iyagoo mataqana jiidda hore ee ku sugan oo roob uu ku da-ayo, isla markaasna dhaawacyadii iyo maxaabiistii ay qabteen halkaa kusoo bandhigayo, oo inta badan kulley warbaahinta looma ogola, lakin si khaasa dadka qaar waa loogu dirayay. Ciidamo aad aan ciidamaan yareen yaa laga qabtay nimankii mataqana Canfartaha oo wada calacalaya. Markii la qabto dhammaantood mataqana wada calacalayaan. Kaaga daran inta badan waxay sitaan sharciga mataqaana Jabuuti iyo waxay wataan sharciga Eritrea. Ma garan karo danta mataqaana ciidamadaasi laga leeyahay. Jabhad goosooda iyada lafteeda oo niman mataqaana dadka dhameeyey, dadka gobolka City nafta u keenay, xoolaha ka dhaca oo la yidhahda Fruit oo ayaga ay leeyihiin, yaa dagaalka mataqana yaa qayb yaa ka ahayd. Waxaan la yaabana marka waxa ay dadkan kusugan gobolka City iyaga laftooda ay jabhad u dhaqaaqa arrimahooda ay u samaysan waayeen, oo weliba jabhad xoog weyn oo mataqana Canfarta gudaha ugu gasho waxay u samaysan waayeen. Ilaahay hadda dhulka lagu sugan yahay weli waa dhulka Soomaalida. Canfartu weerar weeye, Soomaalidu waa difaac oo dhulkooda mataqana ay difaacanayaan, saan wada ognahayba. Iyadoo saas ay tahay haddana yarkoodii iyo weynkooda mataqana Canfar dagaalka mataqana way soo wada galeen, waxayna doonayaanna dhul ay lahayn inay ay qabsadaan, ay isku wadaan. Dee horena mataqana way u qabsadeen. Hadda marka ciidanka Liyu Booliska waxay sheegeen in saacadahan ugu soo aadan in degmooyinkii horey u maqnaa inay dhammaanba ay gacanta ay kusoo dhigi doonaan, sida mataqana Garbaciise iyo Candhuufto, Cadhayto, dhammaan inay soo noqon doonaan iyo mataqana ay u badan tahay, maadaama ay muxuu aha daymadii Doonyar horey mataqana looga soo barakici, looga soo qabsaday nimankii muxuu ahaa darakirada ee halkaas waayadii u dambeeyeyba ku sugnaa. Guulo waaweyn baa halkaasi yaa ka soo hooyeen ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay guuleysta Soomaali, idinka ayay idinku tashanaysaa. Dhulkaas ilaa Diridhabo dhulkii Soomaali inuu yahay ninkaas mataqana waa ogyahay. In lasoo celiya mataqana waa loo baahan yahay. Haddii kale dhulka hadda joogo ayaa mataqana qiilqiil yaa gelaya. Dunida hadda aan joogno nin kasta dhul ayuu mataqana ku diriraya.
Maraykanka hadda halka artay joogo dhulka Soomaaliya maxaa ka soo doonay? Dhul ballaarsi mataqaanaa keliya yuu doonaya, wax kale maaha. Wakaa laga kari laaya mataqaanaa hadda Gaza ay dadka ay baabi'inayaan, maxay ka rabaan? Waa dhul ballaarsi, wax kale mataqaanaa looma joogo. Danta laga leeyahay keliya waxaa in dhul la helo oo dhulkaasoo wax kastaan lagu samaysan karo. Marka Canfar oo kaa yar dee inaad ka yeesho dhulkaagana dee suurtagal mataqaanaa maahan. Bal aan fiirina dhanka kale, iyadana Canfar nimanka ahaa Axmaarada dagaalo xooggan bay mataqaana ay kula jiraan dowladdu. Ciidamadoodii waa arkayseen odayga waayeelka hadda aan ku bilowna muuqaalka buurta mataqaana ka dhaadhici lahaa. Marka Axmaaradu yarkooda iyo weynkooda iyo waayeelkooda iyo dumarkoodaba hubkay wada qaateen. Marka danta ay leeyihiinna ma ahan oo keliya in mataqaanaaye oo ay la dagaalaan Etoobiya ama ay goost ay sameeyaan, waa inay Etoobiya inay xukumaan bay doonayaan. Halka annagana dhulka annaga mataqana aan soo ceshanaba qiilqiil uu ku jiraba. Marka aad baa mataqana yaa loo kala fog yahay nimanka Axmaarada iyo nimankan Tigreega ee innaga naga yarba dee xiniyahooda banaanka ay dhigteen. Wakaa nimanka Etoobiya wax la qaybsanaya dagaaladaas adagna mataqana ku wado Abiy Axmed. Waa arrinta ku kaliftay Abiy Axmed in maanta uu iskugu yeero saraakiishiisa sarsare ee ka howlgelaya mataqana madaxtooyada. Wuxuu ka dalbaday in dalka hadda uu galay xaalad hubinti la-aan ah. Etoobiya wuxuu sheegay inay waddadii burburka inay cagta saartay, badbaadana inay u baahan tahay. Oo waxa badbaadin karana waxaa weeyuu yidhi waa saraakiishiinan maanta madaxtooyada joogo. Haddaad tihiin Axmaar, Oromo, Dabuug, Soomaali iyo Oromo dhammaan wax oo dhanba iyo Tigree baan dhehe, idinka ayaa badbaadin kara maanta. Taasaana loo baahan yahay inaad iska kaashataan. Waa arkaysay inay isgoobinayeen, ay lahaayeen mataqaanaa dagaalka aan galno, aan waxeenno, wixii lamid ah. Laakiin Etoobiya ugu dambeyn waxaan aragnaa inay waddada burburka ay cagta saartay. Nin kastana mataqaana waa arkaa markaan fiirino dagaalada ka kala socda gudaha dalka Etoobiya. Waayo dagaaladu dhul yar baa marka hore nabad ah, dhulkiina hadda nabadgelyadii way ka tagtay oo xabad baa ka bilaabatay. Axmaaradii iyo mataqana Oromadu dagaal baa ka dhexeeyo, Axmaaradii iyo Tigrey dagaal baa ka dhexeeyo, Tigrey iyo Axmaarada dagaal baa ka dhexeeyo, Canfartii iyo Soomaalida waqti iskugu jirtaa, Oromadii iyo mataqaana iyo dowladda iskugu jirtaa, Axmaaradii iyo dowladda iskugu jirtaa. Marka xaalku mataqaana ma sahlana. Eritrea mataqaana yaa qayb ka ah. Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa marka burburka Etoobiya ee hadda la taagan yahay ee cagta ay saartay. Waa mahadsantihiin daawadayaal, wixii insha Allah oo kasoo kordho oo war arrinta ku saabsan dalka Etoobiya iyo burburkan iyo dagaaladan ku saabsan galbeedka gobolka Siti halka bay ku wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.